Ciidanka booliiska magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa xabsiga dhigay tiktokerka caanka ah ee Ashraf Cali Nuur.
Waxaa goordhow lagu xiray magaalada Hargeysa ninkii ahaa Ashraf ee kusoo caanbaxay dhaqan xumada iyo in uu magaalada Muqdisho ka hirgeliyey xarun dadka looga xiro bisqinta ama shuunka saa u taqaanidba, iyo dadkii dhammaan oo xarigiisa soo dhaweeyey Somaliland loogu baaqay in ninkan ay maxkamadeyso, maadaama magaalada Muqdisho ninkan waxba looga qaban waaye.
Brazilian waxing dhegta ka maqli jirteen, maanta marka hortiina lagu sameynaa. Marka daabasho wacan, inta waxingka oo la marin ka hor powder la.
Deg deg, waxaa hadda jeelka magaalada Hargeysa loo taxaabay ama liinta la siiyey Ashraf.
Ugu horeyma daawada, soo dhawow, subscribe saa 400 kusaa u gaarna. Sidoo kale muuqaalkana garay, commentigana fikirkaaga. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Maanta waa maalin jimco ah, aan badino Quraan akhriska iyo inaan u duceyno dadkii naga dhintay ee ehelkeena ahaa. Ninkaan waa taqaaniin, waa Ashraf. Qofkii aan aqoon anaa bari doon. Waa nin kusoo caanbaxay dhaqan xumo, waa nin dadka badanaa ay aaminsan yihiin in fikir shisheeye ninkan oo gadaal ka riixayo, kadib markii magaalada Muqdisho uu ka furay xarun dadka looga xiro bisqinta. Inna lillahi wa inna raajicuun. Saa ognahay, qof kasta qof kale ajnabi uu ka yaha. Tusaale, hadda adoo nin rag ah inta baxdid xarun ee naag fadhido, ma dhehees shunkayga jar ama bisqinta saa u taqaanid? Ninkaana maalgelinayo, ma shaqeeyo, meel lacag keen lama ogo, fikir shisheeyaa maalgeliyo. Haddaba ninkan magaalada Muqdisho ku noolaa, dowladda Soomaaliya way xirtay, lacag baa la sii, waa sii daysa. Hadda Somaliland lagu xiray. Somaliland waxaa ka codsanaya marka in ninkan aysan sii deynin. Ilaahay kuu dheer, balfiir.
Brazilian waxing dhegta ka maqli jirteen, maanta marka hortiina lagu sameynaa. Marka daabasho wacan, inta waxingka oo la marin ka hor powder la mariyaa suusan qofka dhan u dareemin. Brazilian waxing la dhahaa, waxaa waaye qofka dhowr bilood asi iyo tin isma arkaysa. Okay, sheekada markaa inta la maraa indhaha la qabsado.
Qofkaas dhaqan miyuu leeyahay? Xarun dhan oo dadka shuunka looga jaraayo ayuu magaalada Muqdisho ka furay, isagoo weliba ku andacoonayo in xaruntan loo baahan yahay. Dhaqan ma leh, waa wax oo fikir shisheeye uu maalgelinayo. Gobolada buu ku wareegayaa, Muqdisho ka bilaabo hawshan, uu ka tegay Puntland, uu sii tegay, hadda Hargeysa uu sii tegay. Wallaahi Somaliland marar badan dad ay xirto waa cambaarey jiray, laakiin xariggii ugu horeeyay oo Somaliland aan ku farxo waa xarigan. Reer Somaliland waa mahadsantiin, please ha sii deynina kan. Ninkan maxkamad hala saaro, dhaqan celin ha loo sameeyo, xabsi dheer ku xukuma. War waxaan dhaqan ma leh, waxaan ma laha asluub, waxaan meel uu ka yimaado ma garanayno. Inuu fikri sheeye uu wato qof kasta waa ogyahay, qof kasta waa aaminsan yahay. Marka Somaliland waa mahadsantihiin, ninkaan sii deynina. Durbadii marka la xiro, marka dadkii reer Muqdisho ahaa iyo dadkii Somaliland all way midoobeen, waxay ku farxeen xarigga ninkaan ku farxeen. Marka insha Allah update walba kusoo kordho xarigga Ashraf oo caanka ah baraha bulshada oo dadkii dhan ay ku farxeen xarigiisa, waxay kusoo kala soco. Waxay la daawanteen iminka xarigiisa, falcelinta dadka iyo xaruntan oo Muqdisho ka furo oo rabana sidoo kale inuu Hargeysa ka furo xarun noocee ah waay. Waa tan ayla taban ka dhigsidaa qaybta commentiga, muuqaalka xakalina wadaag.
Deg deg, waxaa hadda jeelka magaalada Hargeysa loo taxaabay ama liinta la siiyey Ashraf oo ahaa mid ka mid ah dadka wax ay wadaan aan la garanayn. Waxaanu Somaliland keenay Brazilian washing wax la yaho oo dabada laysu taaloogayo.
Brazilian waxing dhegta ka maqli jirteen, maanta marka hortiina lagu sameynaa. Marka daabasho wacan, inta waxingka oo la marin ka hor powder la mariyaa suusan qofka dhan u dareemin. Brazilian waxing la dhahaa, waxaa waaye qofka dhowr bilood asi iyo tin isma arkaysa. Okay, sheekada markaa inta la maraa indhaha la qabsado.
War waxaa inaadeer qurmay inaga qabta qoomaluud kaa qoomaluudka loo waayey. Dowladdana waa ku hambalyaynayaa, ciidanka booliskana waa ku hambalyaynayaa. Taayadiiba adeerna cuslaysay oo annagii baa ictiraaf doonayna. Qoomaluudna uma taagayno annagu, fitana taaloogin mayno, manaanaan kibrin. Annaga mamulaaxaad noo haysataa in adeerow khaniisnimada nagala tag oo dabadaa la xiiraya taalooga loo samaynaya naga tag oo Braziliankan in adeer nagala tag, waanaad edab daran tahay. Waxaan leeyahay ninkaasi yaanu jeelkaba ku jirin, intaa meheradiisana usoo laalaabtaan, alaabtiisa iyo taaloogiisana isugu soo dartaan iyo saftiyadiisa meelahaa qabo dheh, meelahaa dad dabada ka geliyo waa ka helaya aaggaa koonfurtaas meesha aad dheh. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa salaamayaa, shaqa culus baa qabateen, inaad Brazilian wash naga qabataanna waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay liinta liinta liintu marnaba ama futo taaloogo ama qasbir taaloogo, liintaas uunbaa ku leh, liintuunbaa ka xun ama Brazilian ken liintuunbaa ka xun. Caawa liintaad cabbaysaa.
Odaygii Ashraf, hay gaas Ashraf weeye, ina fiicantiin baan rajeynaya dhihi jiray, waad garanaysaan. Galabta Hargeysaa lagu xidha 5:20.
Markay saacaddu kusii siqaysay ayaa uu rabay inuu Hargeysa kasoo dugo, isagoo gacantiisa midig ku sita balastarkii uu marin lahaa meelaha naga neefsado ee dhahaa meeshuu marin lahaa isagoo sitaa. Ciidankii qaranka ayaa waxay baxeen howlgeli military, waa soo afjareen ninkii, jeelkii bay ku hubsadeen, isagoo raba dadkan masaakiinta ah ee wiilasheena iyo gabdhaheena inuu meesha ka awdo, balastar ka geliyo, bordarkii ka mariyo. Muxuu moodaya? Mid kale waa kii maalintii dhaweyd noo soo duubayay: Somaliland maha gobol ka tirsan, waa dal. Somaliland waa dal, waa dal, waa dal. Maxaa lagu diintooda dhaafsanaya? Maaha baan ku leenahay galjeer kala buy nacasiyo Anas tawiil bal kula Anas weynaati.
Kan lama ahan, brother, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anugu waa taageersanahay jamhuuriyaddu inay kan yar ee naagta waxeeda marsada oo kareemada wata ee bacaha ku hubaysan ee sharqamaya inuu wadamada asagoo sharqamaya uu soo galo. Waxaan dhaqan male, brother. Dhaqanka dumarku sitaa. Naag ree Xamaraa ku dhex baktiday kan khaniiska maaragta. Naag ree Xamaraa ku dhex baktiday, laajadeedii buu wataa, bucuu sitaa, waxyaalu gacanta ku wataa, wuu sharqamayaa. Ninkan waddanku uu taga ha lagu xiro. Nin sharqamaya, salaamullahi inaa marsan yihiin. Waxaan yaa taageera? Yuu yahay? Waa qoloma qofkan horta? Khaniiskan khaniisku dhala waa qoloma? Dhalinyaradu naga hadlaynaya iyo carruurtaba. Wallaahi oo bilaahi, dhalinyaradu hadlaynayaa, carruurtu hadlaynayaa. Yuu yahay qofkan? Iisoo qora. War shiikhaal ma noqon karanayo. Shiikhaal waa reer culumaa oo goba maaha. Shiikhaal beenta ka dhaaf. Shiikhaal reer goba culumaa weeye. Shiikhaala sug, qosolka waa shiikhaal maahan, waa oohinta. Ma ninkan qoraxdu ay dhibaysaa shiikhaala? War ma dhici karto. Culummada waa ahlubeyde. Qosolku waa shiikhaal, oohinta maahan. Waa mistake weye. Ninkan shiikhaal maahan, waa shiikhaal eedadood baan u malaynayaa. Ma naag baa shiikhaal la dhalatay? Shiikhaal ma naag baa la dhalatay? Waa Awqudub iyo Looboge iyo Gendarshe, saddexdaas wey shiikhaal. Ma naag la dhalataa jirta shiikhaal? Ma noqon karaan shiikhaal. Shiikhaal waa reer goba, waa reer sharafla wey, waa culummadii ummadda Soomaaliyeed wey. Dhaqanka noocaana shiikhaal ma leh. Ma shiikhaal eedadoodba waa dhici kartaa, soo maa? Qofkan in Hargeysa lagu xiro waa arrin wanaagsan. Dhaqanka dumarku leeyahay, hormoneska naagaha ku badan, kareemada uu marsaday ee qaaliga waa kuwii dumarka. Bucuu sitaa, boorso wuxuu wataa rajabeetooyina, kastuumooyin buu ku hubaysan yahay. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo qaraxyo inuu ku wata u malaynaysay baa qabatay waxaan.
La mariyaa suusan qofka dhan u dareemin. Brazilian waxing la dhahaa. Waxaa waaye qofka dhowr bilood asi iyo tin isma arkaysa, okay.
Waar yaadhahe, waar sheergareeya, war ilmaad, war tolow, tolow yaa diinta garab u noqon laysu soo fuuliye. Aaway garabkii diintu? Aaway gargaarayaashii diintu? Aaway kuwii diinta u hiilin jiray? Nabigeenna Moxamed wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." War horta halkan, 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 hayaay, meel halkan balaayo dhan maxay uga soo baxaysaaba? Ashrafow, in adeeroo fariintan hadday kusoo gaadho, dowlad naga ka qabata ma hayna maanta. War waad naga guulaysatay miyaan ku dhahnaa? Baadilkaaga iyo qurunkaaga nagala fadhiiso. Nebi Moxamed baa yidhi: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Duburtaadii baa TikToka wareejinaysaa, odada dhaa qabsada. War waxaani way ka weyn tahay challenge yaraad samaynaysa. Cidaad u socoto sheeg, sheeg cidaad u socoto.
Ilaahayow, qofkii u gargaara diintaada, Ilaahayow u gargaar. Allaahuma ansur man nasara diina Muxamed. Waa ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii aan soo joognay, aan soo fiirsanay skin care, maanta waxay maraysaa xaaladaasay maraysaa. Maanta xaaladaas ayay maraysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wama allaahu bigaafilin camaa yacmaluun." Kuwa xumaanta iyo macaasida dhex dabaalanaya waxay samaynayaan Ilaahay ma hilmaamsana, ma ilowsana. In Allaha la yumli lildaalimi idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay waa u kaadiyaa, wakhti ayuu siiyaa qofka daalimka ah, laakiin hadduu kusii qabto cid kaa celin karta ma jirto. Ashrafow, maantana ma waxaad noogu dhiirigelinaysaa in shaqadaas la qabto? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan dadka kaaga difaacaynay ragnimadiisa. Ninkan yaa wax laga sheegay, nin rag ah ayuu sheeganayaa. Laakiin dhaqankan haddii aad samaynayso, dhaqankan haddii aad ku sugan tahay, dib isugu laabo, dib isugu laabo. Waddadii toosaad ooga baxday, tookadan toos ayaad ooga baxday.
Stream waxi aa la yidhi, stream waxi as Ashrafka furuuhayaa Xamar. Stream waxiga maxaa say marka video waa lisoo dara, waa naxay.
Ashrafow, horta meeshaan ha furin. Intaadan furin ka hor aan wada hadalno. Wada hadal haddaa ogoshahay, soo fadhiisa, aan wada hadalno. Ma ogtahay waxaan aad stream wastiga aad haysid oo la furaayo waxa aa laga wada? Ma ogtahay? Waar isweraa meeshaan. Haye, waa iswartibo, waa lagu weri. Adiga ka waran, dhibaato ma hadhow raalli ahaaw iyo ma ka bixi kartaa? Ma la geli karo, ku xisaabtama. Wax kastaa dhici kara. Haddaba ani waa niidagaa, digniinay iga tahay, waa niidiga aniga. Haddabe waa la rag bahaa la yiri meeshaan. Haye, tinta ku taala baaga shuga la siiyaa. Maxaa jira? Heer buufadin jakku siisto on tirtirto on socdo, maxaa iga ba'aayo? Ya, maxaa iga ba'aa din heer muuf qaato on aan siiyo? Maxaa iga halaawaayo? On makiin aan soo qaato on tartiib iskaga shafo. Laakiin dad unuka camalaa jiraan ya oo xiirxiiro iyo waxaas dhan aan jeclaynaa jiraan, kuwaasna u fiican yihiin. Dad caan badanaa is ilmaameen oo gudahaba ku mashquuleynin, kuwaasna waa uroy. Laakiin intii furin ka hor, Ashrafo, aan wada hadalno, miiska wada hadalka soo fadhiiso, arrintan laga hadla waayo.
Cunugaygu waa nin ganacsado, waa nin meesha aragta xayeysiisto, waasha ayagaa iskale, walaashiisaa iskale. Hadday hadda hooyo waxaagii xayeysiisanin oo lacag ha ka suubsanin, hooyo, wax soconaya ma aha. Meesha oo hadda masaajka oo joogo waa hadda adiga kilibyadiisa midka iigu xun aniga aan mar walba indhaha aan ku fiirsho waa meesha masaajka. Masaajka hooyo waa meesha keliya ay lacagta ka suubsadaan. Dowladda laftirkeedana hooyo waxay ka qaadaa canshuur oo albaabkay xiri lahayd, meeshay cunugayga xiri lahaayeen waa inay albaabka xiraan. Hooyo macaanow, wax kale ay ku haayaan male, waa adiga meeshaas dhaqan xumaa lagu yiri, dhaqan xumana waa masaajka.
Marka ganacsi asaga u furana, walaal Ashraf, mise waa meeluu ka shaqeeyo?
aniga meel kale oo
Maxaa asaga masaajka tusaale ay ayagu asaga keliya uga bartilmaameysadeen? Ma ganacsi asaga uu wakiil ka yahay?
Hooyo, uu ka meesha dhanba gabar walaashiisahaa iskale, waxa dhanba walaashiis waaye. Hadda meeshii adigiiyoo leh oo bishii mushaar qaadanayo, mushaar hooyo, waxaan hadda lacag uu sheegayo cunugan oo afkiisa lacag uu ka sheegayo waa waxyaaba adiga waxyaabaha fiyuuska lagu raadsado. Ma ahan Ashraf, ma ahan Ashraf wax saqajaana ma ahan. Waa nin 114 qur-aan ka dhameeyey, waa nin qaali qur'aana. Waxyaabaha qaar hadda commentigiisoo kale oo wallaahi markuu fiirsho hooyo, korkayga hooyo xaadaa ka kacda wey, korkayga ana xaad ka kacda. Marka waxyaabaha lagu sheegayo cunugayga waxaan jeclahay oon jeclahay oon jeclahay cod dheer iyo cod gaaban intaba inaad ii qayla dhaamido Munasaro oo dowladda aad iga gaarsiido. Ashraf ma ahan ciyaal suuq, waa nin qaali qur'aana, ummadda Ilaahay ayaana taqaano cunuga dadka dhalay isgoyska Calikamin haddii lasoo istaago.
Aad iyo aadaan u
Hebel baa la xira, Ashraf baa la xira, baq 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 baq, Hargeysaa lagu xiray ay baratay. Haye, cimrigaasaan jiraa, weligay ma arag qof inta tuqumbursada oo rag ah oo dhahaya waxa weye shitadayda waa kaas oo kuu soo jeediye, baalkii sheeg ha laga xiro oo waxa weeye cawska dhanba hala ebir ha laga dhigo. Haye, Isaaqiyo xanaaqsanoo caraysanoo Dhulmaanta ka caraysiiyeen oo ka xanaaqsan yihiin ooba waayaba waxa weeye aqoonsi ayaa inta arkeen, waaryaah waaryaah, dee now dee maynankii waxa weye shitada xiranayaba, maynankii dumburta xiranayaba, waaryaah, waar ummadda ha laga fasaadinay, gal meesha. Haye, horta anigu waxaan la yaaba islaantan Heblaaya Kaba Yare la yidhaahdo. Ninkii la kulma shalay waxay ahayd Fu'aadkii Baraxley oo dhinac kale ka soo jeestay dar, maantana waxa weeye waa wiilkan la leeyahay dumbar xiirta dumbarta, waxa weye ninka duranaya. Horta ninkii la kulantaba muxuu dhinac kale isugu rogaa? Waa yaaban, waa yaabana. Maxaa meesha ku jira? Dhaqanka meesha ku jira meela aragteen? Qof kastoo waxa weeye bahalkii sheeg arrinka uu wiilkaa waday ka caroodo, dhaqan xumada jiilka waxa weeye soo kacaya ay ka dhaga qaadayaan, waxa weeye ka xanaaqay oo arkay muuqaalka leekaa saaro, hana sii sheergaray. Dowladda Somaliland waxaynu ka codsanaynaa inay inanka ay qabteen waxa weeye dhaqan celin ay geeyaan oo waxa weeye ay hayaan. Haddii kale ummad badan oo waxa weeye kuuntada ama shitada xiranaysa ayaa la arkaya inta tuqumbursadaan. Acuudu bikalimaati illaahi taam. Ma nin ragoo tuqumbursaa oo shitadiisa dhinac kale inta u jeediya waxa waaye laxooga miyaan weligii ka hor hadda arka aryaa wuxuu dhaqan xumaa. War waxaanu dhaqan xumaa, dhaqan xumada xaguu ka keenay? Dowladda Somaliland waxaynu ka codsanaynaa in inanka waxa weeye dumburta durtay ay waxa weeye dhaqan celin geeyaan. Ha dhaqan celin waxa weeye inay ku hayaan oo ay Qur-aanka Kariimka baraan oo axaadiista baraan oo adduun iyo aakhira inay kala badantaho, aakhira badantaho, aakhira loo socdo. Waxa weye horta waa in la xasuusiyaa inankan. Haddii kale, wallaahi bilaahi tallaahi, ummad badan oo Somaliland joogta oo weliba u dhalatay weliba beesha Isaaq oo waxa weeye mararka waxa weye laga xiraya la arkaya. Alla wiyowsa mararka waxa weeye baalkiisa marka dambe naga xirin. War muuqaalkan haddii waxa weeye uu kusoo gaaro, iga sii sheergaro, saaxiibada la wadaag.
Shakhsigaa meeshaan kaaga muuqdo Shalay gabdhaa difaacaya dhahaya maaha, wallaahi bilaahi, wiilasha wiilkan way ka xun yihiin, horumarkiisay ka xun yihiin, skin routine oo sameeyaa, wuu iska taxadaraa. Maanta yaa soo qabta mataqaanaa? Ma loo dirin ciidan caadi ah, booliis caadi ah oo mataqaanaa ula wataa ma loo dirin. Dadka shacabka ma kala soo xiraayo, booliiska soo xiro oo ulis ka wataan waa la soo qabtaa, waa la geeyaa. Laakiin yaa loo dira mataqaanaa? NISA aa loo diray, ciidanka NISA loo diray ninka marka soo xiraayo. Haye, ninkan adiga keliya waxaad ka aragtaa oo keliya kareemadan iyo waxaan ogadahay. Boqolaal gabdhood oo Soomaaliya ah kareen gado mana haystaan, muxuu ahaaye tololaag, muxuu ahaaye lacagahaas saas u spend gareynayaan ma haystaan. Hortiis ayayna gadi jireen. Ninkan kooxda laga roonayaasha waaye, weliba dealer weyn waaye, ma fahmaysaa? Dealer weyn waaye oo lacago badan sameeyo. Haddana investigationka qof kalaa ku jiro, qof kalaa meesha la raadinaya, asaga always la socda ayaa la raadinaya. Waa ciidanka NISA loogu diray? Isweydii adi. Waa ciidan micnaha muxuu ahaaye tolo xoogga dalka ah ee micnaha awooddooda ogsoonna waay loogu diray, waay u soo qabteen, waay asaga mataqaanaa haddan maaragtay xabsi loo geeyey, waay ciidan caadi u soo wadi waay? Yaa looga baqaayaa? Isweydii adi. Anina kuu sheega ma loo baahno. Isweydii adi. Ninkan dadka micnaha la adeegsanayo waay. Ninkan waagiisa hore shuluq uu ahaan jiray, shuluq uu ahaan jiray, butac weyn uu ahaan jiray, caato hadda noqday. Dadka waxaa waaye micnaha la rabo dhaqanka in lagu bedelo la rabo waaye. Dadka micnaha waxaa waaye in laga dhaadhacsiiyo la rabo fikrad kaleetoolo waaye. Boqolaal gabdhood oo asaga ka horreysay ee ka caansan ee kareemo gadaan ee qaali oo la yaqaanaa jiraan. Farxii Boss Lady taa kareemo gadaa ayada ee gadaa. Farxii Boss Lady waxaa usoo qaata, laakiin raali noqo oo u malaynaya only just waxaan soo qaadanayaa dadka gabdhaha kareemada gado ee caanka kuwa commentiga hoos kusoo qora intaasoo sana gadaay laga yaqaanaba oo maaragtay kule mataqaanaa muxuu ahaate shacbiyad badan haystaan ama haystaanba customer aad iyo aad u badan. Macalaalo cunug yariisoo shalay imaaday ee laba maaragtay kusoo qasqasa la wareegaayo ayaa intaasoo lacaga sameynaya. Say kaaga dhaadhacdaadi fikrad noocaasa lagaaga dhaadhiciyey? Jaahilnimada noocaasoo ku haysta maxay tahay? Doomuu ku raaxaysanayaa, like wuxuu ku leeyahay Turkigu u aadayaa shopping, waxa uu ku leeyahay muxuu ahaaye tole isheeg, like Allahu mustacaan, kumanaan dollar uu spend garaynaya. Kareenka ma laga sameeya kumanaan dollar? Haddii laga sameeyo kumanaan Soomaaliya galileed. Asaga ka caansan, ka muxuu ahaaye suuqgeen wanaagsan, gabdha ah la aamini karo, trusted ah oo intaasoo sana gadaayeen, stillna ma aysan ka noqonin heerka asagoo gaaray. So ninkan waxau ahaa waa la waday. Ana caddeyn buuxdo aa idiin soo dhigaa, caddeyn buuxdo oo ku qanacdiin aa idiin soo dhigaa insha Allah isbuucyadan soo socdo, isbuucan gudihiisa. Hadda dhammaanaya maahadkan waaba dhammaado, maanta waaba iska jamco waaye. Isbuuca dambeetoole gudihiisa caddeyn badan ay arki doontiin oo saas loo soo yaaciyay arki doontiin.
War deg deg ah: ninkii Ashraf ahaa hadda booliska Soomaaliya ayaa hadda xabsiga u taxaabay. Ninkii Ashraf ahaa booliska Soomaaliya waxay ogaadeen waxa uu wadaa inay ka weyn tahay keliya ta skin care. Booliska Soomaaliya waxay ogaadeen ninkan waxa uu magaalada Muqdisho ugu wareegaa inay ka weyn tahay skin care iyo isqurxin iyo dhaldhalaal. Howlo kale ninkan inuu wado ayay boolisku uga shakiyeen. Baadhitaan weyn way ku samaynayaan arrinkana. Waxaan anigu keligii iska leeyahay ma ahan. Yaa Facebooka dhanaa lagu wada qorqorayaa ninkii Ashraf ahaa. Aaway dadkii igu caayayey markaa ninkaas ka shakiyey? War Soomaali oo ninkan ka shakin, aan repostidiisa iyo howlihiisa hoos u galay oo aan soo ogaada ninkan inay fari ku gudan tahay. Alxamdulilah, booliska Soomaaliya haddii arrinkii iyaguna inala qaateen oo ay hawshii guda galeen oo ay baadhayaan ninkani waxa uu hoos hoos u wado. Wallaahi bilaahi, hawshiisa markaan galay wax badan baa iiga soo baxay. Ninkaasina inaanu fiyoobeen oo uu wax badan wado ayaa la soo sheegay. Alxamdulilah, booliska hadday nala qabaan arrinkii. Laakiin keliyaata maanta waxaan su'aal weydiinayaa: aaway gabdhihii difaacayay ninkan? Ordoo askartana ka difaacada hadda askarta ka shakisay ee baadhaysa, ordoo difaaca, ordoo ka difaaca. Anigu idima xidhayna wallahi, askarta way xidhaysaa. Waa kor macallin Maadi magaalada Muqdisho haddaad ka daba hadasho, qolka Ashraf baa lagugu xareynaya adigana. Kadibna waxaa looga shakisan yahu yaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Meelaha socday ciyaarta rabe Jarmal iyo ma garanaya Spain aan soo daawado, waxbaan arkay anoo gurigayga joogin baa howli soo dhacday. Wallaahi bilaa waa idinka dabageynaa, laakiin fii kulli makaanin waxiinin waa idiin sheegayaa wixii jira. Ninkii Ashraf ahaana booliskii iyaguna waa ka shakiyeen. Hadda ciidda iyo xabsiga iyo mataqaanaa raganimada la
Ugu dambeyn Ashraf waa la xiray.
Kaasoo gacanta ku dhigay Macalin Mahdi, loona dhaadhiciyey xabsiga dhexe. Subxaanaka yaa cadiim. Kadib markii shalay la qabtay lana xiray, kaasoo la baadigoobayay muddo aada u dheer, balse ugu dambeyn shabaqa shalay kusoo dhacay loona dhaadhiciyey Gaalshire, kaasoo sawir laga soo qaaday, balse aan lagu soo yaacinin baraha bulshada. Sawirkiisa maanta oo Jimco ah ayuu soo gaarayaa baraha bulshada, kaasoo Sony Ericsson looga qaaday wax filter aan jirin, balse ugu dambeyn wixii la qeylqeyliyaba xabsigaa loo dhaadhiciyey, kaasoo Macalin Mahdi uu soo hubin doono, caddeyn rasmi ah noo keeni doono, kuna sheegi doono wuxuu yahay. Kadib markii baraha bulshada kheyladhaan waawareey ee isdhex qaaday, ugu dambeyn Macalin Mahdi ayaa u kuurgalay kana miro dhaliyey, kaasoo u diray ciidamadiisa si khaaska u tababaran, kaasoo ay qabteen geeyeenna Gaalshira, kaasoo xalay ku bariyay ilaa ay hadda maanta oo Jimco ah uu ku jiri doono meesha ilaa iyo caddeynta laga keeno ama dhakhaatiirta ay hubiyaan, kadibna lasoo shaacin doono. Aana ka sugi doono Macalin Mahdi inuu soo shaaciyo newska. Warka subaxnimo intaasuu ahaa. Marka waa rajeynayaa marka inuu kheer soo yeero, kheer inuu soo yeero aan rajeynaya. Jis aa ka dhigaa u tagaya Macalin Mahdi, ma qoslaayaba. Waana waasheen, waana waasheen marka.